Annaga garsoor federaal ahaan, awooddeenna iyo capacity-geenna iyo maskaxdeena iyo caqligeenna waxaan ku bixinaynaa inaan ka shaqeyno inta annaga nooga aadan in garsoorka Soomaaliya oo dhan uu hormaro. Waxaana halkan jeclahay inaan oga baaqo madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada kale ee xubnaha ka ah dowladda federaalka in ay ayaguna tallaabada geesinimada leh ee dowladda Puntland qaaday ay ku daydaan, ayaguna aan aragno inaan ka qayb galno xafladda dhagaxdhigga xarumaha dhulka la siinayo garsoorka, ayna ka jawaabaan codsiyada uga imaanaya xubnaha iyo madaxda garsoorka dowlad goboleedyada kaleeto, oo aan mar kastoo annagu aan booqano aan u jeedino eeriyooyinka iyo waxyaalaha loo baahan yahay in lagu horumariyo. Waxaan rajeynayaa inaan garsoorka Soomaaliya uu guul gaaro. Guusha uu gaaraya garsoorka Soomaaliyana, sidaa ogtihiin, waxay saldhig u tahay horumarinta dadka Soomaaliyeed, maxaa yeelay garsoorku wuxuu qaban karaa wax aysan qof kale uusan qaban karin. Waxaada xallin karin adiga oo qof kasta si kasta haddii la yeelo qofna uusan waxba ka qaban karin buu garsoorku wax ka qaban karaa. Marka waxaan rajeynayaa in arrintaa mar kasta dowlad goboleedyada ayaguna aan aragno inaan sidoo kaleeto dhagax dhigga u sameynayaan iyo horumarinta u sameynayaan garsoorkooda. Waxaan rajeynayaa, Ilaahayna ka baryayaa inaan aragno garsoorka Soomaaliya cadaaladiisa oo toosan, dadka Soomaaliyeedna loogu wada adeegayo sinaan iyo cadaalad iyo sharcigoo sarreeya.